Ururka Xisbullah oo soo bandhigay gantaalaha halista badan ee hypersonic-ga ee Iiraan ay siisay xilli Maraykanka iyo Israa'iil ay wadnaha farta ku hayaan. Haddaba Xisbullah ma waxa ay ku weeraraysaa Israa'iil? Mid ka mid ah madaxdii hogaaminaysay guddigii Maraykanka ee wadaxaajoodka Xamaas iyo Israa'iil oo fashiliyey in ergeygii Steve Witkoff uu khiyaanay Trump isaga oo la saftay taageerayna go'aanka Netanyahu Gaza uu ku qabsanayo. Dowladda Ruushka oo soo saartay goordhoweyd war-saxaafadeed isugu jira hanjabaad iyo digniin ee ku saabsan go'aanka Netanyahu uu ku amray in la qabsado guud ahaan Marinka Gaza. Qodobadaas oo idil ayaad ku daawan doontaa barnaamijka. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga, si meel dheer u gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin janalka subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Mahsanida. Haddii aanu ku bilowno, kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta Lubnaan waxa ay qaadatay go'aan ay ku soo bandhigayso mid ka mid ah hubabka ugu halista badan oo ay ka heshay dowladda Iiraan. Waa gantaalaha halista badan ee hypersonic-ga, kaas oo Iiraan la sheegay in mar hore ay gacanta ka saartay kooxda Xisbullah. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay gudaha Lubnaan ka wadeen in ay cadaadis ku saaraan dowladda Lubnaan si markaasi ciidanka Lubnaan ay ugu dhiiradaan in kuwa Xisbullah ay xoog u adeegsadaan kadibna ay hubka ka dhigaan. Dowladda Lubnaan ayaana aqbashay qorshe Maraykanka iyo Israa'iil ay u soo bandhigeen oo hubka looga dhigayo ururka Xisbullah, taasoo imika isku beddeshay in gudaha Lubnaan ay ka dhici karayso dagaal sokeeye, iyada oo Maraykanka arrintan uu si hoose ula socdo uuna markaasi ka walaacsan yahay arrinkaasi. Maraykanka ayaa la ogaaday in wadnaha farta uu ku hayo, maxaa yeelay haddii ay ciidanka Lubnaan ay markaa bilaabaan hubka dhigista ururka Xisbullah in ay keeni doonto dagaal sokeeye in gudaha Lubnaan uu ka dhaco, taasina ay aad ugu daran tahay amniga Israa'iil iyo guud ahaan amniga gobolka Bariga Dhexe iyo dalalka markaasi doonaya in Lubnaan ay ku sii hayaan hogaamiyaha haatan maamulaya ee Joseph Aoun ee ka soo jeeda qowmiyadda haysata diinta Kiristaanka ee dalka Lubnaan. Si kastaba ha noqote ee Xisbullah waxa ay sheegtay in gebi ahaanba geeri ay ka xigaan in hubkooda ay dhigaan kadibna ay ku wareejiyaan ciidanka Lubnaan, ciidanka Lubnaanna ay markaa u sii wareejiyaan Israa'iil, kadibna Israa'iil ay gubto hubkooda, iyada oo Xisbullah sidaas ay ku noqonayso kuwa aan iska dhicin karaynin Israa'iil, Israa'iilna ay ka samaysan karto gudaha Lubnaan wax allaala wixii markaasi ay doonto. Hadda Xisbullah waxa ay soo bandhigtay awooddeeda gantaalaha, waxaana mar kale lagu dhex arkay gantaalaha ay haystaan gantaalka hypersonic-ga ah ee markaa ay farsamayso dowladda Iiraan, kuwaas oo ka gudbi kara nidaamyada difaaca, welibana duqayn kara meel kasta oo ka mida gudaha Israa'iil. Hore waxa uu hadlay hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim, kaas oo sheegay haddii ay Israa'iil isku daydo in dhanka xuduudda ay ka soo tallowdo oo ay duulaan cad ku soo qaaddo gudaha Lubnaan, in ay gantaalaha Xisbullah sidii roobkii oo idil ay markaa ugu dhici doonaan gudaha Israa'iil. Maraykanka waxa uu islahaa Xisbullah waxaa looga dhigi karaa si fudud hubka, laakiin hadda waxaa u muuqata awoodda Xisbullah in ay ka sarreyso ciidanka Lubnaan. Haddii ay dhacdo ciidanka Lubnaan iyo kuwa kale ee Xisbullah inay isfara saaraanna, ay Lubnaan geli doonto marxalad aan ka soo laabasho lahayn, taasi oo ah in dagaal sokeeye la aado, dagaalkana uu ballaarto, gobolka amnigiisana saameyn uu ku yeesho. Hadda Maraykanka iyo Israa'iil wadnaha ayay farta ku hayaan. Qorshihii ay u malaynayeen in si fudud markaasi loo fulin doono ayaa caqabad weyn ku noqday. Awoodda Xisbullahna waxa ay u soo bandhigtay keliya inay u muujiso in weli ay awooddoodii meesha ay joogto, beddelkii ay Israa'iil iyo Maraykanka islahaayeen Xisbullah waa ay kala tageen. Weli Iiraan waxa ay muujinaysaa in Xisbullah ay taageero siinayso kadib markuu hadlay mid ka mid ah la taliyaashii ugu sarreeyey ee Aayatullah Cali Khamenei, kaasi oo sheegay in hubka dhigista ururka Xisbullah ay ka dhigan tahay geeri oo kale.
Waxaana durbadiiba ninkan u soo jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Lubnaan, kaasi oo sheegay in Iiraan ay joojiso faragelinta iyo taageerada ay siinayso ururka Xisbullah. Isku soo wada duuba, waxa ay Iiraan dhammaan raggii maanta hadlay ay ku eedeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil inay rabaan Lubnaan in ay geeyaan sidii nin Axmed al-Sharac oo kale, sida ay warka u dhigeen, kaasi oo danaha Israa'iil iyo Maraykanka fulinaya, laakiinse Xisbullah aysan si fudud hubka ku dhigi doonin oo ay markaasi iska caabin muujin doonto. Qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, mid ka mid ah raggii hoggaaminayey wadahadalkii Xamaas iyo Israa'iil, guddigii u qaabilsanaa Maraykanka ee goobta ku sugnaa, oo si toos ah u eedeeyey una fashiliyey ergeygii Maraykanka ee Bariga Dhexe wadahadalka u qaabilsanaa Steve Witkoff, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu khiyaanay madaxweynihiisa, isaga oo si toosa ula saftay waxa uu rabo Netanyahu. Bashara Buhbuh oo ka mid ahaa raggii hogaaminayey, ninka lagu magacaabo Bashaara Buhbuh oo ka mid ahaa raggii hogaaminayey wadahadalka guddigii Maraykanka u qaabilsanaa, waxa uu goor dhoweyd gudbiyey warqaddii uu isku casili lahaa, kadibna waxa uu si toosa u soo saaray war qoraal ah, kaasi oo uu ku sheegayo in Steve Witkoff guud ahaan guddigii isaga uu hogaaminayay dadaalkii ay ka sameeyeen wadaxaajoodka ururka Xamaas iyo sidoo kale Israel in uu halbacaad lagu lisay ka soo qaaday, kadib markii si iskiis ah uu go'aan ugu gaaray guddigii dadaalkii intaa ay soo bixinayeen in aan wax natiijo ah laga soo qaadin, si toosna uu ula safto go'aanka Netanyahu uu ku doonayo guud ahaan Marinka Gaza in uu ku qabsado si cadaadis loo saaro ururka Xamaas oo haatan haysta maxaabiista Israa'iiliyiin ah. Bashara Buhbuh oo haatan gudbiyey iscasilaadiisa waxa uu sheegay in Steve Witkoff aanu dadaalka guddiga fiirin heshiiskii ay ka shaqeeyeen oo aad u dhowaa Israa'iil iyo Xamaas labada dhinac oo is-afgarasho toosa wada gaareen, heshiiska keliya u baahnaa in lagu dhawaaqo, in ninkan inta uu yimaaday uuna Netanyahu dhankiisa la saftay oo ah in dagaalka uu sii socdo, isaga oo wax weliba iska indhatiray. Wuxuuna sheegay in Steve Witkoff khiyaano weyn uu ku sameeyey madaxweyne Donald Trump, kaasi oo si weyn u doonaya in Xamaas iyo Israa'iil ay heshiiyaan, marar badanna kaga dhawaaqay Aqalka Cad in heshiiska uu dhow yahay oo isbuuc kadib markaasi lagu dhawaaqi doono. Balse Steve Witkoff tegistiisii Dooxa ay keentay dhammaan guddigii Maraykanka halkaa u joogay in ay ka soo wada baxaan, si toosna uu u taageero Steve Witkoff go'aanka Netanyahu ee qabsashada Marinka Gaza. Haatan Maraykankii iyo dowladaha Carabta ayaa caawa soo saaray war-saxaafadeed, waxaana ay sheegayaan in cadaadis ay saarayaan Xamaas iyo Israa'iil si mar kale miiska wadahadalka dib loogu soo laabto, iyada oo labada dhinacba guud ahaantoodaba ay sheegeen wadahadalka hadda la wada galaa inuusan noqonayn wax miro dhal ah, maxaa yeelay Israa'iil oo dhinac taagan oo wixii ayadu ay rabto in loo sameeyo rabta iyo ururka Xamaas oo ka diideen, maxaa yeelay dhibaatada Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza oo ugu horreyso gaajaysiinta bulshada reer Gaza. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, dowladda Ruushka ayaa soo saartay goor sii horreysay war saxaafadeed isugu jira hanjabaad iyo digniin oo ku aadan go'aanka ay qaateen Israa'iiliyiinta, kaasoo ciidankoodu ay rabaan in gebi ahaanba ay ku qabsadaan Marinka Gaza. Ruushka war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay waxaa lagu sheegay in go'aankaas uu yahay mid qaldan, kaasi oo u horseedi kara dadka Falastiiniyiinta ah ee hadda adduunka uu kaalmada gargaarka gaarsiinaya in mar kale dhimasho zaa'id ah ay dhacdo oo ay gaarto bulshada Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxa uu Ruushka ka digay in dadka la haysto Israa'iiliyiinta ee gacanta ururka Xamaas iyaguna ay dhiman doonaan. Dhinaca kale, Ruushka waxa uu u sheegay Netanyahu go'aanka uu qaatay inuu yahay qariska tuurnimo, taasoo dunida ay ku qasbanaan doonto haddii ay ku dhaqaaqdo ciidanka Israa'iil inay qabsadaan guud ahaan Marinka Gaza in tallaabo milatari laga qaado oo halkaasi dowladaha Ruushka ugu horreeya iyo kuwa kale ee dunida ay si toosa uga jawaabaan, maxaa yeelay waxa ka dhalan kara oo aanu Netanyahu marnaba fiirinayn. Dhinaca kale, dowlado fara badan ayaa soo saaray war-saxaafadeed oo ay ugu badan yihiin dowladaha Yurub. Dhammaantood waxay cambaareynayaan go'aanka Netanyahu ee guud ahaan qabsashada Marinka Gaza.
Ciidamadii ugu badnaa, qalabkii militari ee ugu badnaa ee Israa'iil ay lahayd ayaa dhooban xadka Gaza, waxaana keliya ay sugayaan amarka Netanyahu inay si toosa u galaan gudaha si guud ahaan Marinka Gaza ay u wada qabsadaan. Kooxaha markaasi faamilada dadkooda ay ka haysato Xamaas waxa ay sheegeen haddii qof maxbuus Israa'iili ah oo Gaza ku sugan uu dhinto, duulaanka uu qaadayo Netanyahu waxa uu noqon doonaa mid gacmihiisa dhiiggaasi markaasi ku dhaqday oo waa lagula xisaabtami doonaa. Dunida oo idil, UN-ka, dalalka adduunka, international community-ga, dowladihii muslimka, Turkiga ayaa ugu dambeysay. Wasaaradda arrimaha dibadda ninka hogaamiya Hakan Fidan waxa uu la kulmay Cabdifitaax Al Siisi, waxayna abaabulayaan dowladaha muslimka ah sidii looga hortegi lahaa go'aankan keeni kara in la dabargooyo dadka Falastiiniyiinta ah ee Netanyahu uu rabo guud ahaan Gaza inuu ku qabsado. Haddana aysan muuqanin xal lagu istaajin karo, balse ay wadaan waawaan diblomaasiyadeed si cadaadis loo saaro Israa'iil oo ay uga tanasusho. Gabagabada muuqaalka haddii aad soo gaartay, like saar si meel dheer u gaaro. Adigoo like saaran ha ka tegin. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Mahadsanid.